Hankaynu niyaddaynu hayno iyo hanka aynu hayno iyo waxa aynu isleenahay xaqiiji baa yar. Marka horeba meel fog baanad kaba fakeraynin. Qofka bini aadamkana hadduu hankiisu yarya, waxba maaha. Waxaynu leenahay waxay wax iska weydaarsanayeen labadan shay baa u baahan inaynu fahmno, inaynu han yeelanno. Caaliyilhimma inaad noqoto. Qofka caaliyilhimma waxaa lagu yaqaanaa inuu casiimo leeyahay, inaanu xamaas wixiisu ahayn. Laba cashiya maalintaad xamaasadooto inaad dabeetana laba cashina iswereeriso, hadhownaad xagga damba kitaab ka tuurta. Maya, maya, inuu noqdo qof casiimo leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi buu Ilaah yidhi. Markaad go'aansataan, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta. Qofka caaliyulhimmiga waxaa lagu yaqaanaa waxa hoose kuma qanco. Waa kuu Imaam Ibnuljawsi lahaa, haddii buu yidhi nebinimada la odhan lahaa farsamaa lagu helayaa iyo barasho, inaad wax nebinimo ka yar raadisaa waa kuu doqonnimo buu leeyahy. Yacni meel nin maray inaad adigu ka hoos martaa waa kuu doqonnimo. Waad mari kartaa weeyaan. Waxaynu u baahannahay caaliyulhimma waa qof raba shaqada uu qabanaya inuu xoog ku qabto. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa baa Ilahay yidhi. Yaxya, kitaabka xoog ku qaado, awood isticmaal. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayaa: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ninka dadaala ee dantiisu aakhira tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga mahad celiya. Waxay leenahay qofka caaliyilhimmaga ahi waa qof wakhtiga bakhayl ku ah. Waayo, 12 minid haddii page qur'aana lagu qaybayo, imise saacadood baa kaa luma? Maxaad 12-kan kaaga dhigay wax weyn? Waxay yidhahdaan culamada, culamaai nafs, insaanku bay yidhaahdaan atacwiid waxa la yidhahdo isticmaalaa. Wixii loo baahnaa markuu qaban kari waaye bay yidhahdeen meel kaluu isku mashquuliyaa si uu meel kale uga muuqan karo. Sheekada iyo maxaa la yidhi daynu isku mashquulinay, dabeetana xaggaasaynu ka wada muuqan. Masalada meesha taalla waxa weye, waxay dhahaan caqliga bini aadamka waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa alcaqli alwaaci, qaybna waxay ku sheegaan alcaqli albaatin aw illaashacuuri. Alcaqli alwaaci waxay ku tilmaamaan waa caqliga soo jeeda, waa caqliga taxliiliya waxaan xawaastu ay aragto, isha iyo dhegta iyo maqalka iyo dareenka iyo waxa kan ka warrama, fakera, wax sheega. Caqlina waxaa la yidhaha waa caqli albaatinka. Caqli albaatinku waxay yidhaahdaan waa xajmi aad u weyn isagu. Caqlilwaaciguna waa wax yar bay yidhaahdaan, laakiin waxaa yar baa hogaamiye bay yidhahdaan. Caqlilwaacigu markaa wuxuu u dhigmaa bay yidhahdaan waa naakhuudaha doonta wada. Doon weyn buu wadaa, laakiin isagu waa naakhuudo yar. Caqlilbaatinka waxa la geliyaa ma lumaan, waxaad see u baahan tahay inaad ka dhaadhiciso shaygu markuu caqlulbaatinka. Caqlulwaaciga ka sare waa kan fakere ee taliye ee warrame ee warka sheega, laakiin intaad soo jeedana wuu soo jeedaa, markaad hurdana isna wuu seexdaa, wuu maqan yihi. Caqlilbaatinku isagu ma seexdo, habeen iyo maalinba wuu soo jeedaa, wixii loo dhibana waa ilaaliyaa. Caqlilbaatinka waxa wax loogu dhiibaa ku celcelin iyo ka dhaadhicin, altasdiiq watakraar baa ugu badan bay yidhahdaan, in la fahamsiiyo, laga dhaadhiciyo, laguna celceliyo. Isagu bay yidhahdeen wuxuu gacanta ku dhigo wuxuu ka dhigaa dabeeca iyo sajiya iyo caada iyo suluuk buu bedelaa, yacni dhaqan buu bedelaa. Maalan waxaa laguu sheegay xadiidu Nebi calayhi salaatu wasalaam oo ah in midigta wax lagu cabo, wax lagu cuno, wax lagu qaato. Socaynkaa maaha? Xadiidkaasaynu hayna. Maalinta koowaad ee xadiidka laguu sheegay ee sheekhu kitaabka dhigaya adag fadhiday, waad fahamtay xadiidkii. Hadhow markaad maqaaxida tagtaane shaha dalbataan maad bidixda iskaga yara qaado, markaasuu sheekhu ku yidhi ka daayo, midigta ku cab. Waad iska dhigto, midigtaad ku qaado. Waan ilaaway baa tiri sheekh, midigtaad iskaga cabtay. Saddex, afar, shanta cashe hore marna bidixdaad ku yara qabanaysaa, marna midigto. Markaad dhexda marinaysa maad xasuusanaysaa, adegaysaa, markaad war shaydaan baa nala cabay, midigtaad ku qaadanaysa. Laakiin markaad muddo wado, automatic bay isu beddeshaa. Koob baa lasoo dhigayaa, midigtu baad ku qaada, weligaa bidixda ku qaban maysid, waad ka barata. Waayo waxay dhahdaan caqlilbaatinkay degtay. Uma baahnid inaad fikirto tidhaahdo ma bidixdaan ku qaadaa, ma midigtaan ku. Fikrad lagaama rabo.
Lagama raba inaad tidhahda bidixda iyo midigta teebaa go'aanku qaadanayaaye, waad iska fiiqaysaa. Qoladan waxbaadha waxay yidhahdeen maalan askarta, askari haddaad doonaysa bay yidhahdaan inaad garato, waa la joojiyaa, dhaqaaqa dheh, bidixdu ka dhaqaaqaya, waayo iyadaa lagu train gareeyey. Askarigu markuu istaago bidixda baa dee socodku ka bilaabmi jiray. Haddii aad askari taagto oo isidhaha socod bilow, bidixdunbuu dhaqaajinaya, halka qof kale laga yaaba mar inuu midigta qaado, mar bidixda, kolba tii u fududaata inuu qaado. Idan caqli lbaatinku bay yidhahdeen waa waxa loo dhiibo, waxa loo dhiibaana in lagu celceliyaa unbay ku xidhantay. Faatixada miyaa gaftaan? Faatixada goormaad akhridaa? Adigoo aan soo jeedin baad akhridaa. Salaadaad xidhataa, Allahu akbar, sidaad u wadwaday unbaa maskaxdu iska tagtaa. Faatixada wala daalintumaad miirowdaa, soo ma jirto? Yaa akhrinaya ilaa adigu waad maqnayde. Yacni caqli lwaaci baa maqnaa, caqligii soo jeeday ayaa maqnaa, laakiin caqlilbaatin baad u dhiibtay. Mar haddaad caqlulbaatinka u dhiibtay ma dayacanto, waa iska wadaya isagu. Wala daalli intaad ku miirowday uun markuu marinayay. Waxa la mida xifdigu markaa marna waa xifdi iska sariic oo intan yara saruun intaad dulka xaadisay caqlilwaacigaa haya oo safxadaad ka fekeraysaa oo aayadda aayaddii ku xigtaad baadi doonaysaa oo kelmadaad eegeegaysaa oo maskaxdu waxbay xisaabinaysaa intaa. Weli caqlilwaacigii baa xifdigaagu ku jira, laakiin haddaad daafiso ka kale u dhiibto, uma baahna inaad ka fekertee. Sidaa faatixada loo akhriyo ayaad u akhriyaysaa. Idan waxaan leenahay waxaynu u baahannahay inaan wakhtigeenna ka faa'iidayno oo isku dayno inaad wakhtiga ka faa'iidaysato, aad noqoto qof wax qaban karaya. Waxaad kaloo u baahan tahay, Imaam Xasan Albasri baa wuxuu lahaa, war nafta buu yidhi, haddaanad xaqa ku mashquulin baatilkay kugu mashquulinaysaa. Nolosha ma jiro wakhti firaaqa la yihi. Iminka bishan horta waan shaqaynaya, bishaad shaqaynaysana qayb, waayo noloshu wakhti firaaqaaba ma leh. Mar kasta hawl nooca unbaa ku haysataa. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay Imaam Xasan Albasri, war naftan haddaanad iyada xaqa ku mashquulin buu leeyahay, iyadaa baatilka kugu mashquulinaysaa. Adigu shuqulba waayi maysid, adigu shuqul waayi maysid. Mar haddaanad shuqul waayin, adigu shuqulka xadee. Shuqulka aad rabto inaad qabato ha noqdo mid adiga kaa soo fulo, ahmiyad kuu kala leh oo priorities kuu kala fog. Waxaad kaloo u baahantahay albii'a almuthabita inaad ka tagto dadkan dadka cajsi geliye, waxba lama qaban karo, waxba. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa tafaa'ulka. Tafaa'ulku waa maxay? Waa inuu qofku khayrka had iyo goor sheego, wanaagga, in waxa la qaban karo. Culamaai nafsi waxay yidhaahdaan alrasaa'il aliijaabiya walrasaa'il asalbiya waxa la yidhahday sheegaan. Waxay yidhahdaan risaalaadka iijaabiga, positiveka, wanaagsan, iyo wargeysyada ama dhambaalada negativeka ama xun. Maalan bay yidhahdaan, ilmaha yare qur-aanka aad u dhigaysa haddaad tidhahda habi iyo waxba garan maysid, ximaar weeyaan kani, eraygaasi wuxuu ka dhigi karaa bay leeyihin ximaar culamaai nafsi. Waayo waxay leeyihin haddii lagu celceliyo caqlulbaatinku galaa bay yidhahdeen. Caqlulbaatinka waxa galaana hore uma soo noqdaan. Saa daraaddeed wuxuu ku qancayaa bay leeyihin inuu fashiliyey oo aanu waxba qaban karin. Waxa ka roon bay yidhaahdeen tafaa'ulka iyo kalimaatu tashjiica, waad fiicanta inaad tidhaahdo, inaad adigu yara samayso tidhaahdo maantaana tarkiisine, si wanaagsan baad u qaybaya, waa ku aqaanaa hebel, waad qaybi kartaa, 5 mirir halkaa u bax. Intaasaa ugu filan bay leeyihin inuu qaybo. Walidaalika xataa waxay yidhaahdaan markay culamaa kuwan psychologyga markay ka warramayaan, wax haddaad rabta bay waxa laga yaabaa nafteenna inaan weli baran, wax haddaad rabta bay dhahdeen nafta inaad ka dhaadhicsa intaad cidla fadhiisata bay yidhaahdaan, u sheeg adigu naftaada kor ugu dhawaaq bay yidhaahdaan. Ma arrintaa ka warran? Waxay leeyihin intaad cidlo fadhiisato waxaad tidhahaa qur-aanka waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Waxay leeyihin waa risaala loo diraya bay leeyihin caqliga aamusnaa. Xataa bay yidhaahdaan sida negativeka ah u isticmaalin bay yidhahdaan, waayo tadambuu qabtaa bay yidhaahdeen. Maalan negative ha ku isticmaalin, yacni ma awoodi karo inaan ma ihi faashil, ma ihi faashil ha odhanin bay dhahaan, faashil ku qabanayaa bay dhahdaan. Waxaad tidhahdaa naajix baanay, waan guulaysanaya, waan guulaysanaya adadhe bay dhahdaan. Waayo waxay dhahaan caqliga bini aadamku haddii lagu yidhahdo matalan iminka bay yidhaahdeen faras madow ha ka fekerin, maskaxdaadu marka ugu horraysa waa faraska madow bay qabanaysaa bay dhahay. Haddii iminkaan ku yidhaha faras madow ha ka fekerin, faraska madow bay maskaxdaadu markiiba u tallaabaysaa. Laadii hore bay yidhahdaan waa negligible, ma ku xisaabtanto. Sida daraaddeed waxay culammadu yidhaahdaan التفاؤل والكلمات الطيبة qofku inuu isticmaalo weeyaan.
Nafta inaad u sheego noloshu sucuubaad bay leedahay, waa daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad tidhahdo waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaban karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa, waan qaybi karaa. Sida awgeed nafta inaad adigu mashquulisaa baa loo baahan yahay. Waxay yidhahdaan bii'ada markaa qofka cajsi gelinaysa inaad ka guurtaaba ku fiicanta.